وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى صحابته غر الميامين. أما بعد، معاشر الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم في كل خير، وأسأل الله العظيم الذي جمعني وإياكم في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا جميعا في دار كرامته ومستقر رحمته مع سيد الدعاة وإمام المرسلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay, oo ay ka mid tahay inaynu cibaadada hayno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala cibaadadaasi inuu inagu dilo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu noolaysiiyo, camalkeenna iyo sacyigeennana uu ka dhigo miduu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaynu u ducaynaynaa dad fara badan oo walaalaheenna oo xanuunsanaya oo inaga codsaday inaynu u ducayno. Ilaahay xanuunkaa ka kor qaado. Wixii xanuunsanaya Allah xanuunkaa ka kor qaado. Wixii dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka kor qaado. Guud ahaan ummadeenna oo dhammaan abaaro ku jirta waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu abaarta ka saaro. Laba abaarood baa lagu jiraayo, abaartii xagga diinta iyo abaar xagga adduunyada. Ilaahay naga saaro labadaba. Ikhwani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga muslimka ah wuxuu ka dhigay mid lagu dego oo lagu raaxaysto. Waad garanaysaano, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah guurkaasi iyo tasaawujkaasaa ka mid ah. Waxaana looga dan leeyahay inuu qofku dego oo uu ku xasilo. Guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga dhigay mid aynu markaa ku xasilno. Dumarka waa lagu xasilayaa, gurigana waa lagu xasilayaa. Haddii labadaasi la waayo oo ay meeshii xasil la-aani ka timaado, waxaa dhici karta qofkaasi in uu bulshadana aanu waxba u tarin, naftiisana aanu waxba taran. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu garanayo waxaa ka mid ah inuu nafihiina idinka abuuray haween si aada ugu degtaan ood ugu xasishaan. Guryaha markuu Ilaahay ka waramayna wuxuu lahaa: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka yeelay guryihiina meel aad ku degtaan. Waa guriga aad galayso, sakan buu kuu yahay. Islaantaasi ku dhex jirta gurigaasi sakan bay kuu tahay. Haddii taa la waayo, noloshaadu waxay noqonaysaa markaa nolol cidhiidhiya. Noloshaasi cidhiidhiga eed guriga ku haysataad ula soo bixi bulshada iyo mujtamaca. Sidaa darteed ayaa ninka haddii mushkila ay kaga furan tahay xagga xaafadda inuu hagaajiyaa way iska yar tahay. Markaa haddii xagga xaafadda laga karkarinayo oo aanu ku degayn oon ku xasilayn, xagga kalena waxa weeya ku degi maayo. Dadka o dhan bay iswada qabsanayaan, shaqaalihiisi bay iswada qabsanayaan, dadkii markaasi uu la shaqaynayay bay isku wada caroonayaan, leannahu xagganay wax kaga furan yihiin, ma degana. Maadaama oo ay taasi jirto ayaa waxaa insha Allahu tacaala bal isku dayaynaa in aynu ka hadalno asbaabta keenta khilaafka iyo in dadka lamaanahee loogu talagalay inay isku degaan ay iskhilaafaan oo had iyo jeerba uu noqdo gurigu markaa guri dagaal ka socdo. Waxaan u badinaynaa inaynu ka hadalno mowduucan qoyska ku saabsan. Waxa weeye ummaddaa ku dhisan. Haddii ummaddu qoysku hagaago, ummadda oo dhan baa hagaagaysa. Nin walba qoyskiisu hadduu u toosu u fiicnaado, bulshadaasoo dhan Way wada fiicnaanayaan. Haddii laakiin qoysku xumaado, bulshada inta kalena way xumaanaysaa markaa, leannahu bulshadu waxay ka kooban tahay qoys, sidaynu hore u sheegnayba, qoysas isku yimid weeyaan. Marka koowaad horta arrin baynu isla fahmaynaayo, ma jiro guri dhisan oo bilaa mashaakila. Guri dhisan oo bilaa mashaakilihi ma jiro, laabud an yakuun fiihi mushkila. Guriga waa in mushkilad ay ku jirtaa. Mushkiladaas ama ha ka timaado xagga gabadha ama ha ka timaado xagga ninka, laakiin guri aan odhan karno 100% waa bilaa mushkila, zawaaj bilaa mashaakil, zawja bilaa mushkila, ma fi. Jannada un baad insha Allahu tacaala aad ku helaysaa zawaaj bilaa mashaakil. Ama intaad adduunka ku nooshahay, waxa weeye qofka Ilaahay kuu geeyo subxaanahu wa tacaala kulley waa inaad isku dhacdaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab iyo labadiisa daan baa isdiida bay dhahdaan. Marka waa runtoodo, marmar waxaa jirta adigoo hadlaya inaad isqaniinto, sow maaha? Dadka qaarkoodna waxay dhahdaan waa lay xamanayaa, meeluu ku maqlay garan mayna la xamanaya in kale. Macnaha waxa weeye qofku isagoo hadlaya ayuu marmarka isqaniinaa. Waxay taasi ku tusinaysaa marka in adiga laftaadu in marmar aad isku gaftaa dhici karta. Marka guriga haddii aad samayso, gurigaasi inuu bilaa mashaakil kuu noqdo, waxa weeye habeenkii xalahayoo ka tegay weeyaan gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan mararka qaarkood mashaakisha ka dhacaysay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dumarkiisa bil iskaga hijroon jiray markay mushkila ku yarkiciyaan. In rasuulka xaggiisa waxba ka iman maayaanoo waa macsuuma, waad garanaysaane, laakiin xagganay wax ka imanayaan, soo maaha? Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacaysa inuu bil uu ka hijroodaba. Bal waad garanaysaan Faatima iyo Cali bin Abi Taalib oo laba isqaba, labada ugu karaamo badanaha, waad garanaysaan, ayaa haddana mashaakil ay jirtay. Haddaba ikhwaani fillaah, waxaa gundhig u ah marka koowaad in mashaakishaasi aada la noolaato inaad fahamta rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi gabadha aada guursanayso. Gabadha aada guursanayso horta waa bani aadam. Bani aadamkana waxa asal u ah dulmi iyo jahli. Bani aadamka asal waxa u ah dulmi iyo jahli ba asal u ah. Oo haddaanu dulmi iyo jahli asal u ahayn, Ilaaha abuurtay ee adduunka keenay dee muu caasiyeen? Ilaaha abuurtay ee adduunka keenay kamuu hor yimaadeen? Ilaaha abuurtee adduunka keenay ee har iyo habeen u taagan inuu wax siiyo muu caayeen? Marka bani aadamku Ilaahay siduu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, innahu kaana daluuman jahuula. Dumarkuna way ka sii xag jiraano, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in laga abuuray feedhaasi. Feedhuna dee ma toosnee, way qalloocsan tahay. Maadaama oo feedhaa qalloocsan laga abuuray, waxaad ogaataa in qalloocaasi uu ku jiro oo marnaba aanay toosayn. Marka ninka rabaa islaam toosan oon qalloocsanayn, cibaadada iyo salaatuleylka ha badiyo, jannadu ku helay haddii Ilaahay dhahdo. Amaa adduunyada waa in aad la kulantaa dabcigaa dumarka lagu abuuray inay marmar kuula soo yar baxdo, adigoo wax allo waxaad ka dhimaysa aanay jirin uun dee markaasi lagu karkariyo. Sidii markaa islaantii sheekh bay ku tiri, anigaa darsiga kula dhigay, ma waxaad moodaysaa inaad adu wax dhigto? Markaasuu ii jaahilad baa tay, maxaad la dhigi? Anigu waxaan dhigaa kutub baan dhigaayo, dad badan baan waxu dhigaayo, adu maxaad dhigi? Halkan gurigaad iska fadhidaaye, anaa kula dhigay tiri. Hayesead ila dhigtaa buu yidhi. Waad arki doontaa bay ku tiri. Arrintii markuu isku iloobay, mushkilo un bay ku kixisay guriga. Mushkilo odaygu uu fikirayaaba markuu soo hoydo, mushkilo unbay markaa ku furaysaa, mar kasta hadal unbay ka hor keenaysaa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu darsigii ku kalahay. Dee aad dhigtid buu yidhi, xalay oo dhanna halkana lagu haystay, moogtahay, waa la cunayey, waxba darsiba ma diyaarinba, casharbaba isagaa soo diyaariyey. Dadkii markuu yimid unbuu haye waxaa la yidhi waa yahay, kolba waa musaawun. Ardaydii baa fahanto, waxay yidhaahdeen, sheekh, malaha darsiga maanta inagoo fasaxnaa fiican.
Markii dambey tiri, saaka ka wara cashirkii baa dhigtay. Ma aanan dhiginaynkaana kugu dhacday, anigaa haddaba kula dhigu yidhi cashir ayay ku tiri, inaan adigu kula dhigin maad fahantay, anaa kula dhiga bay tiri. Ninku maalinta guriga laga soo hagaaje ee islaantu ay faraxsantahay guriga ka soo baxo, maalinta waa farxaanoo dadkoo dhan ba wada salaamayaayo. Laakiin habeenka la soo cuno ee guriga lagu soo shiilo aroornimadaasi, xataa kuwii buu cadho ku cadho furfuraya u shaqaynaya. Hadduu mudiir ahaa dadkii wareeraya, wuxuu leeyahy kaasiyaanu u soo gelin xaggana iska soo, markaa halkanuu kula dhacaya. Marka waxa weeye, haddii aad taa aynu fahmi weyno, qofku waxa weeyaan waxaa dhici karta inay arrimuhu kusoo cidhiidhi, markaa cidhiidhi ku noqdaan. Gabadha waa inaad ogaato qalloocaasi baa ku jira oo marnaba kuu toosi mayso. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mini gabadh mu'minada ma naco. Haddii uu dhaqan ku nocona, hadduu dhaqan ku naco ay leedahay mid kale oo uu ku jecel yahay ama ay ku raali geliso ayaa laga yaabaa inay yeelato. Waxaa dhici karta in afkeegu kugu xun yahay oo carabkeegu dheer yahay, laakiin de xagga isqurxinta iyo iscadaraynta iyo markaa habeen kasta inay iska dhigto gabadh cajiiba ayay ku roon tahay. Taasaad ku iloobaysa markaa carabkii dheeraaba. Ama waxaa laga yaabaa inaanay ku fiicnaynba taasiyo, laakiin xagga cuntada ay ku wanaagsan tahay karintiisa, oo cunto cajiib oo macaan ay kuu karinayso. Marka adigu waxaad ogaataa gabadhaas 100% ma xuma, 100% ma wanaagsana, ee kollay qalloocaasaa ku jira, taana waa la ogaanaya. Marka haddaba mashaakishu way badan tahay oo inta furiin dhacaya waad yaabaysaan xaqiiqatan. Dadka kala noqonaya ee meher ku kala noqonaya, kuwa laba markay isku dhalaan kala tegaya, kuwa mid markay isku yeeshaan kala soconaya, kuwa xataa iyagoo toban toban isku leh kala tegaya ayaad yaabaysaan xaqiiqatan. Waxaana waxa keenay waa maxay? Waa mashaakil fara badan oo isu soo biirbiirsata baa keentay. Marka haddaba walaalayaal, haddii aynu mushkiladda ama sababaha khilaafka keenaya haddaynu koobno, laba kelmadood baan ku koobaynaa. Labada kelmadood waxay tahay, waxa keena khilaafka lamaanaha waxa keena lamaanaha oo fahmi waaya ama ku dhaqmi waaya xuquuqdii Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Ninkana Ilaahay xuquuq buu saaray, gabadhana Ilaahay xuquuq buu saaray. Sababta xuquuqdaa laysku saarayna waxa weeye gurigu hal noolaado bilaa mashaakil. Haddii laakiin ninkii xaqii lagu lahaa uu garan waayo, gabadhuna xaqii lagu lahaa ay garan weydo, waxaad ogaataa laabudda an yakuuna hunaaka mushkila, waa ina halkaa mushkila ka dhacdaa. Haddaba sababaha khilaafaadkaasi iyo mashaakisha keenaya waxaan ku horreysiinayaa marka koowaad mushkiladda ka imanaysa xagga odayga. Odayga mushkiladda xaggiisa ka timaadaynu ku horreysiinaynaa. Mashaakishana labaan u qaybinanaayo, mushkilatun daakhiliya wa mushkilatun khaarijiya. Mushkilad daakhiliya oo guriga ka taagan oo odayga iyo islaanta un ka yimaada, iyo mid khaarija oo xagga dibadda kaga imanaya, oo xaggii markaasi muxuu ahaa khaarijka ka imanaya, ama xagga ninka gurigooga ha noqdo ama gabadha markaasi gurigooga ha noqde. Mashaakisha daakhiliga ah ninka haddaan ku horreysiiyo, waxaa dhici karta ninka oo aan ku dadaalayn in markaasi uu iswaafajiyo, weliba khaasatan haddii ninka guursaday ay guriga la galaan aabbihii iyo hooyadii. Hadday la galaan, waxaa dhici karta in markaasi khilaafaad uu dhaco gabadha iyo sodogeed ama sodohdeed hadday meel wada galaan weeyaan. Waxaana fiican ninku markuu guursanayo inuu gabadha meel gooniya uu geliyo ayaa fiican, aabbihii hooyadiina meel gooniya haddii ay hantidu u saamaxayso. Haddii laakiin la wada galo oo arrintii dantu ay keentay, waxaa fiican in layswaafajiyo oo uu odaygu ku dadaalo gabadha iyo aabbihii iyo hooyadii inuu iswaafajiyo. Oo badanaa waad aragteenoo waxbaa mar kasta ka dhex taagan, odaygu waa inuu ku dadaala siduu u xaliyo. Kow, marka ninku hadduu taa yareeyo khilaafaad baa imanaya. Arrinta labaad waxay tahay gabadhiisuu ka shakisan yahayba oo malaxun marka uu ka malaysanaya mar kasta, bal waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdaba, niyow malaha biilkan aad siisaba malaha niyow meel bay geysataa, oo qofkii uu gabadhiiba ka shakiyo ama uu ka shakiyo cirdigeegaba uu ka shakiyo.
Ama uu ka shikiyo iyada daahirnaanteeda iyo cifadeeda iyo dhowrsonideeda uu ka shikiyo, u dhahdo malaha mid ballaafada Ilaahay guriga kugu keenay, waa maxay sidani, waa maxay tani, uu yidhaahdo. Taasina waxay keentaa markay aragto gabadhii isagoo ka shakisan oo kolba telefoonkeygii yaad la hadlaysay, waa maxay telefoonka yaa ku soo garaac xilligan, hooyadeed baa soo garaaci karta, walaalkeed baa soo garaaci kara. Ninkii oo markay aragto dee dabaguraya, mushkilaa imanaysa meesha, khilaaf baa imanaya, iyadiina furkay tuuraysa. Marka arrintaa labaad saddexaad waxay tahay isagoo gabadhiisa fudaydsanaya, wuxuu leeyahay waa mid aad soo guursatay, cuntadaa una ku filaato, laa ra'yi baanu weydiinayn, lama tashanayo, haddii uu rabo inuu arrin gaadho kalama tashanayo, meel hadduu rabo inuu u safro waxa weeyaan uma sheegayo ama maba kaxaynayaba. Marmar waxaa loo baahan yahay haddaad meel u safrayso inaad kaxaysaa loo baahan yahay. Rasuulku waa kaxayn jiray sala allahu caleyh wasalam markuu safrayo. Taasi odayaasha hadda zamanka maba lahaba, halkaa fadhi weeyaan, waanu kuu soo shaqaynayay. Marka gabadhii u yaraysanaya, waxba uma weydiinayo. Waxay yidhaahdaan qaar Soomaalida kamadihi, gabadha la tasho, ra'yigeegana waxba ha qaadan. Waad la tasho laakiin ra'yigeega ha dhegaysan, dhegtaana markaa ka maqal, dhegtana ka sii daa. Macnaha gabadha waxba kama soo qaadayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood gabadhu inay kaa ra'yi fiican tahay ooy kaa wanaagsan tahay xagga ra'yiga iyo hadalka toosan. Suubanaha sala allahu caleyh wasalam waad garanaysaan sulxulxudaybiya markii rasuulku uu amray inay asxaabtu ay xiirtaan ee ay markaa arrinkiisa hore ugu degdegi waayeen, rasuulku wuxuu u galay Umu Salama. Umu Salama ra'yi bay rasuulka siisay sala allahu caleyh wasalam, waxay tiri adigu waxba ha weydiine, intaad baxdo iska xiiro. Rasuulku ma odhan sideen u qaadanaya ra'yigaaga, anigeeba i diideen, adiga see lagu aqbalaya. Calaa ayati xaal rasuulku uu ku dhaqmay sala allahu alay wasalam. Mar alla markay arkeen rasuulkiioo xiiranaya, dhammaan waxay u baratameen inay xiirtaan. Ra'yigii haweenadiisuu rasuulku qaatay sala allah alay slam. Marka ninkoo islaantiisa yaraysta, hadalkeedana aan tirsan, ra'yigeegana aan allahuma salli calaa Maxamed waxba ka soo qaadin, bal uu xaqiro oo inamadeeda ama hablaheega horteeda uu ku xaqiro, waxay keenaysaa markaa gabadhu inay xumaato oo meeshaasi khilaaf yimaado. Ayib, waxaa sidoo kale ka mid a haddii ay gabadhu mucallimad tahay oo ay shaqayso, asal ahaanna inay shaqayso maaha, ninku hadduu shaqaynayo inay guriga fadhido oo ninkaasi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu mas-uul ka dhigay, isagoo biiliyo wey. Haddiiba ay shaqayso gabadhii, inuu maalkeega uu markaa baatil ku cuno, inuu maalkeega baatil ku cuno, taasina waxay keentaa markay aragto gabadhii inuu maalkeegan unu socdo in markaa meeshii khilaaf yimaado. Arrintaa shanaad waxay tahay isagoo oon ku dadaalayn inuu islaantiisa arrimaha diinta ah uu wax ka baro. Islaantii meel madarasada kuma darayo, mucalimad uma keenayo, isagoo hadduu aqoon dhaamo waxba uma dhigayo. Marka taasi waxay keenaysaa maadaama oo diinta xuquuqda lagu sheegay inay xaqiisii fahmi weydo oo ay ka gaabiso, hadhow talena markaa khilaaf ka yimaado meesha. Waxaa sidoo kale ka mid a akhtaada odayga ka imanaysa ee guriguna ku dumayo, waxaa ka mid a isaga oo gacantii go'day noqda. Waxbuu haystaa, islaantiisii iyo caruurtiisana uma quurayo. Taasina waxay keentaa hadhow toole in meeshaasi lagu kala tego, waana badanaa meelaha ay dadku ay xaasasku ku dumaan ee lagu kala tego. Ninka waxba ima siiyo, gaajuu igu dilay, saasay yidhahdaan haweenku. Waxaa sidoo kale ka mid a kathratu lowm, canaanta faraha badan leh. Markuu guriga soo galay islaantii canaanunbuu u soo galaya. Maxaa tahay adigu? Goormaan kuu sheegay arrintan inaad fuliso? Waa maxay sidani? Inkaar baa kugu dhacday, waa maxay sida? Yacni canaan fara badan ayuu la imanaya. Waxaa laga yaabaa haweenku mararka qaarkood waxay leeyihiin duruufu gaara inaanu fahmin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa islaantani in markaa caadadiiba ka timid, mar hadday caada ka timidna xaala nafsiyay galeeno, waxa weeyaan waxbaa iska yar bedela. Hadday uur yeelato gabadha waxbaa iska bedela. Taasi haddaanu fahmin odaygu, dee waxa weeyaan canaanta faraha badan lihina waxay keenaysaa markaa in gabadhii ay markaasi ay la timaado khilaaf, ay la timaado, gurigiina uu sidaas uu markaasi ku dumo. Waxaa kaloo ka mid a isagoo islaantiisa arrimaha ugu fudud mar walba kula doodaya. Maalan, maxaad kan alaabta halkan uga qaadi weyday? Isaguba uu ka qaadi lahaa, isaguba uu ka qaadi kari lahaa, moogtahay, kama qaadaya isagu. Naa maxaad uga qaadi weyday buu leeyahay.
Waa maxay middan aan guursana meesha Ilahay noogu keenay? Maxaad uga qaadi wey oo muu ka qaaday isaguba? Intaasuu ka dhigayaa mushkilad. Markaasaa laga yaabaa islaantiiba inuu markaa ku canaanto ayaa laga yaabaa oo uu ku eriyo. Waxaa lamid a hadduu weliba yahay odaygu oday mar dambe soo rawaxa, islaantii way sugaysaa guriga, ma seexdaan haweenku, odaygaas ka maqan bay sugaysaa. Waxaa dhici karta isaguna inuu markaa hoteel ka sheekaynayo oo niman ay saaxiiba yihiin uu la fadhiyo, islaantiina way sugaysaa. Dhegeyso aad, islaantii siday u sugayso u sugayso ayuu mar dambe soo garaacaya. Markaa markuu soo garaaco gurigii soo galana odhan maayo aad iyo aad baad u mahadsan tahoo madaxa ka dhunkan maaye, nacashadii aawey unbuu leeyahy. Hadda waxaa laga yaaba cashadii inuu isaguba uu hoteelka ka soo cunay moogta, laakiin xujuu saaraya, wuu xujaynayaa. Intay cashada u diyaarinaysana waxa weeyaan laptopka iska furanaya, khalaas. Cashada markay u keento laptopkiina u haystaa, cashadii uu cashaynaya, hadda laptopkii ku jeedsanaya, xalay oo dhanna way sugaysay. Waxay arkaysaa marka ninkani inaan dan iyo muraad aanu ka lahayn. Waxaa dhici karta markaa inuu ficilku ka keeno gabadhaasi in markaa laptopkiisaba ay burburiso. Nin sheekha wuxuu ii sheekeynayey, Allah barakeeyo, wuxuu yidhi markii aan gabadha guursaday baan wakti dambaan guriga imanayay. Markaa gabadhii waa keli, caruur ma laha ay ku mashquusho. Waliba markay keli tahay gabadheed, markaa iminka unaad guursatay, waxay u baahan tahay inaad mar walba u sheekayso ood la joogto oo mar walba taasay u baahan tahay. Haddii taa ay kaa weydo halis baad ku jirtaa, gurigaagaasina waxaa laga yaabaa inuu dumo. Wuxuu ihi markaan soo rawaxaba laba kitaaboon jeclaa un baan akhrisan jiray buuhi. Sagaalkan imanaya, haddana sariirta un baan iska jiifsanaya, labadii kitaab ayaan iska akhrisanaya, iyadiina halkan maanta o dhan igu sugaysa. Maalintii dambe un baan arkay buuhi labadii kitaab oo la gubay. Labadii kitaabba intay soo qaaday buu god u qoday, kadibna way gubtay buu yidhi. Ha, inay gubto xaq bay u leedahay, waayo iyada waktigaasi uu kutubta ku bixinayo waxaa ka qiimo badnayd inuu iyada ku bixiyo, maadaama oo iyadu ay sugaysay intaasoo dhan. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, isaga oo gabadha mashaacirteeda aan ilaalin iyo dareemaheega. Dadka qaarkood, ragga qaarkood way adab daran yihiin. Gabadhii guriguu soo galayaa, telefoon buu qabsanayaa, gabadh kaloo iskala sheekaysanaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal qaarkood waxa ay sameeyaan, way tusayaan islaantii, intaasoo gabdhood baan la sheekaystaa buu ku odhanaya. Inantaas maani dhiban marka guri dumi waan garanaya saa ku dumay xaqiiqatan. Waxa weye, waxaa dhici karta inay gabadhu hinaaso badan tahay, isaguna uu rabo inay sii qaraxdo. Waxaa loo baahan yahay haddii aad rabto gurigaagu inuu dego, markaad soo gasho gurigaaga mobilkana iska baktii, mobilka iska baktii, kombyuutarkaagana iska baktii. Haddii aanad markaasi la heshiinayn, haddaad la heshiiso tiraado waan ku shaqaynayaa, dee marka dambe iska fura haddaad doonto adigu ee xaqii lagu lahaa aad gudato, laakiin ugu horeyntaba ha ku bilaabin. Waa haddaad rabto way gurigu inuu markaasi noolaado. Ayib, waxaa ka mid ah ninkoo gabadha garaacaya. Garaacitaankana waynu sheegnay, sharciga islaamka kuma banaana in gabadha muslimadda ah garaac loo geysto waxyeela. Garaaca banaana waa inagii sheegno, cadayga iyo cimaamada darafkeega ayaad ku edbinaysaa. Waxaa ka mid ah ninka oo kelimaadka talaaqa ku degdegaya, wallahi waan kufuri, u yeedho aabbaha, u yeedho dadkii kaa mas-uulkaa, wuu ku hanjabayaaba. Kaasi waxa weeyaan nin markaa bilaa caqliya. Ninka furiinka ku degdegaa nin bilaa caqliya weeyaan. Saa darteed waxaad arkaysaa inay intay furiinka ku degdegaan hadhow tola iyagoo qiil raadinaya. Islaantii baan isku dhacnay, markaa sidaasaan ku idhi, qiil ma la hayaa buu leeyahay. Wax qiila laguma hayo. Haddii aad saddexdaba islaanta furto, wax qiila lagu hayaa ma jirto. Qaar baa intay mariyeen saddexdiiba haddana qiil raadiya. Kolley waa laga yaabaa inay mid Ilaahay aan ka baqanayn inay u tagaan oo qiil uu u sameeyo, waa laga yaabaa. Maanta waxaa iska jira dad markaasi Ilaahay aan ka baqanayn oo wuxuu Alla xarime xalaalaynaya, wuxuu Ilaahay xalaalayna xarimayaa jira. Wuxuu ii sheegay nin sheekhii in loola yimid nin kiristaana, nin kiristaana ayaa loo keeno, odaybaa u keeno yidhi gabadhaygu rabaayo, waa muslim, waa ninkani waa muslim, marka inaad gabadha u muslimay, inaad gabadha u dhistaan rabaa buu ku yidhi.
Waxaan ku idhi buu yidhi, ninkan ma muslim ba ahaa? Waa muslim. Inuu muslim yahay maad hubtaa? Ha, waan hubaa buu yidhi. Kadib ninkii baan la fadhiistay buu yidhi, waxaan kala sheekaystay buu yidhi diintii kiristaanka, Nebi Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Wuxuu yidhi Ilaah baan ka aaminsanahay buu yidhi Nebi Ciise. Ma ninkaasaa muslima marka? Eegada ninka waxa lagu yidhi un adigu iska dhe muslim baan ahay, gabadhaanu ku siinay. Waxaan ku idhi buu yidhi ninkani muslim maaha, bal iska daa inuu muslime, waa nin kiristaanka faafinaya. Anigu markaa gabadhaasi meel uma hayo aan ugu meheriyo ninkaas. Nin baa ku yidhi 50,000 soo qaado, anaa u meherini. Khalaas, 50,000 oo faran keen buu yidhi, ama 50,000 oo shilin keen, waxay doontaba ha noqoto, adigu 50,000 keeno anaa meherinaya buu yidhi. Sidii baanu ku meheriyey. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka waxaa ka mid a ninkoo furiinka ku degdega ama kelimaadkaasi isticmaala. Intaas haddaan ku daayo xagga gabadha ayaan galaynaa, gafo fara badan baa iyadana ka imanaya. Waxaa ka mid a gabadha oo dee waalidkaasi guriga la gala muraacayn weyda oo ilaalin weyda oo odayga ku dhibta. Waxaa lamida iyadoo isbahdisho oo mandarkeega iyo madharkeega iyo tasayunkeega, waana meelaha ugu daran ee raggu ay ka didaan, iyadoo ilaalin weyda. Tajamul ma laha, tasayunna ma laha. Markuu soo galo gurigiisa, markuu soo galo maryihii ay ku shaqaynaysa unbay kala hor imanaysaa. Ninkii qalbigaa jabaya. Waa inagii horena usoo tilmaanay, suuqii fitanta iska badan, dad isu soo wada qorxiyey oo banaanka usoo baxay baa badan. Ninkii markaa uu marooro dilaacaya, halkaas ayaa ay ka bilaabaysaa mushkiladu. Waxaa sidoo kale lamida iyada oo mar walba cadho taagana, waxa la siinaya kuma qanacsana, waxaan uu odaygu u fidinayo kuma mahadinayso Ilaahay subxaana wa tacaala, haddana odaygeega kuma mahadinayso. Waxaasoo dhan ayaa ka mida markaasi waxyaabaha keenaya gefka. Ayib, waxaa ka mida sidoo kale iyada oo markaa aan marnaba ilaalinayn makaanada odagayga uu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ku xidhan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu qaadi yahay, waxaa laga yaabaa inuu markaasi mucalim uu yahay, waxyaabo badan ay ku xiran yihiin, haddana aan qadarinin, daniya muraadna aan ka gelayn. Waxaa ka mid a iyada oo mashaakisha guriga ka dhacaysa markiiba ula degdegaysa inay dadka kale u waranto, jaarkiibay u waramaysaa, waxba ima siiyo, gaajo igu dilay. Haddii ay sii dhaaftana waxayba tegaysaa gurigoogii bay tegaysaa, markaasay halkii ku qarxinaysaa. Haddana waxaad iska garanaysaa zamankan waxaa lagu jiraa zaman aan laysku naxayn. Xataa waxaa laga yaabaa gabadha hooyadeed inay raalli aanay ka ahayn in markaasi ay gabadha halkaa kusii noolaato. Waa mashaakisha khaarijiga aynu ka hadlayna insha Allah. Waxaa ka mid a markaa inay odageyga ku daaliso dalabaad fara badan. Ha kan keen, fadhigii waagii aad noo soo dhigtay u googo'ay, sariirtii wataasoo way jajabtay, halkan ma haysano waxaan wax ku karsanno, kani ma jiro, mar kastoo yimaado. Taasina odaygii waxay ku keenaysaa markaa fikir fara badan iyo inuu gabadhaba calaamad su-aal saaro. Waxaa ka mid a sidoo kale mushkiladaha ka yimaada gabadha iyada oo gogashaba iska diida, gogashii bay diidaysaa, khalaas. Se u diidaysaa marka odaygaa u yeeraya, waxay leedahay ma haleelayo. Hadda muu soo sinaysanaya marka? Waxaa la yidhi gabar ha eegin, zino xaaraan kuma banaana. Haddaad guursatay islaantaadaasid ka helaysaa. Islaantii buu yimid isagoo markaa suuqana maad aragteen fitanta ka taagan. Islaantiina waxay tahay ay soo mareen aniga. Ninkaa maxaa ku dhacaya? Maxaa ku dhacaya ninkaas? Wuu isla hadlayaa marka, wuu isla hadlaya. Walidalik waxaad xataa garanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku hadduu suuqa ku arka gabadh cajabisa inuu soo degdego islaantii kusoo rooro, waayo midka gabadhan ay leedahay islaantiisuba way leedahay, halkaasuu ka heli wey. Gabadh cajabisa ayuu arkay, waa inuu soo degdego, guriga kusoo degdega, telefoon la soo hadlay, waan soo socdaa, sii diyaar garooba, Allah idin barakeeye. Markuu yimaado waa inuu dantiisii gaaro. Markaa shaydaankii u sheekayn lahaa meesha uu ka tegayaa, soo maa? Haddii uu meesha yimaado kabarba meeshiina ay tahay abaar iyo ooda lulul, maxaa dhacaya marka? Ninkii wuu xanuunsanayaa, ninkii wuu xanaaqayaa, hadhow tole wuxuu bilaabayaa marka wixii hadda aan sheegayno o dhan inuu la yimaado. Waxaa kaloo ka mid a gabadha oo guriga ka baxda biduuni idnin, odaygeeda iyadoon ogeysinayba gurigii iskaga baxaysaa, gabarh saaxiibadeed baa u imanaysaa, taasay iska raacaysaa, aroos baa dhacaya, arooskaasi iska tegaysaa, la hadli mayso. Waxayna taasi odayaashu ay mar walba ka dhex akhristaan inaanay ixtiraamayn oo sharaf iyo qadarina aanay u hayn, haddii kale way soo ogeysiin lahayd. Mashaakishaas Iyo kuwo kaloo fara badanba way jiraan, wakhtigana waan isku dheeraynay. Mashaakisha ugu daran marka taa laga yimaado waa ta xagga dibadda ka imanaysa, weliba khaasatan gabadha iyo markaasi ehelkooga ama ninka iyo ehelkiisa ka imanaysa. Mashaakil fara badan baa bartaa ka timaada, weliba khaasatan gabadha xaggooga. Haddii dad ahludiina oo wanaagsanoo fiican oo aayaha gabadhan ka shaqaynaya haddaanay jirin, waxay isku dayaan gurigaasi inuu dumo. Islaantii baa imanaysa maalan sodohdii. Nin baan ku idhi oo ay gabadh kala tegeen baan ku idhi, mashaakisha u fara badan ee keena in guryuhu dumaan maxaa ka mid a? Wuxuu waxaa ka mid a sodoh soo galaysa oo baxaysa oo soo galaysa oo baxaysaa ka mida buuri. Markay timaadana waxay u imanaysaa, na waa maxay guriga waxa uu kuu dhigay, oo kani waa maxay, waa xashiishe, waxan aad ku fadhiisataa, kani waa maxay? Inantii taasaa looga buuxinayaa maskaxda. Hadhow toole iyadoo cabidhsan islaantii way tagtay ayuu odaygii imanayaa, cabudhaadii oo dhan bay ku qarxinaysaa. Marka halkuu ka sugay in la soo dhoweeyo oo markaasi si fiican loo karaameeyo ayay hadal ku bilaabaysaa, kan iga bedel, kan iga bedel. Taasi waa mid. Walidaalik baa aad baa halkaa looga dadaalaa oo laysaga dardaaraa ninku inuu isku dayo inuu markaasi xakamo u sameeyo gabadhiisa oo uga sameeyo markaa in la ta'hiiriyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka mashaakil fara badan sodohaha zaman aakhirka ayuu ka jira. Zamankan aan ku nool nahay sodohihii waa laga fadhiisan lahayay badankooga odhan mayno, laakiin qaarkood oo waxaad moodaaba inay hablaha rabaan inay guryaha ka dumiyaan. Walidaalik baa nin baa waxaa la yidhi isaga oo gurigiisii ka soo baxay ayaa sodohdii baa ka hor timid. Waxay ku tiri, bal gurigii ka waran. Gurigii nabad baan ku ogaa buri, hadday balaaya kusii socotaa mooyaane nabad baan ku ogaa. Balaayada hadda wuxuu u jeedaa waxa weeye islaantan waxay kharibaysa garan maaye, wuu duurxulayaa, iyaduna de kolley inay fahamto iyayaana fahmin. Wallahi mushkilo fara badan baa bartaa ka jirta. Nin kasta haddaad aragto oo ay islaan ishayaan ama ay wax ka sii yihiin, islaanta unbuu ka cabanaya, halkaa unbaa wax looga soo akhriyaya buu leeyahay. Weliba markay gabadhuna dheg tahay weeyaan. Laakiin hablaha qaarkood waxa weeyaan dheg waxba uma dhigaan, wuxuu odagaygu yidhaahdo unbay aqbalaysaa. Guud ahaan ikhwaani fillaah, waxaasoo dhan waa mashaakil. Sideen u xalinaa haddaba? See loo xalinayaa? Waxaa loo xalinayaa siduu rasuulku xaliyey sal allah alay wasalam, waana taynu ku khatimayna insha allah jimcaha dambe haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dembiga Allah inoo dhaafo, ceebaha Allah inoo asturo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.